Cday soo dhawow in adeer.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaadeer waa dhowahay, maasha Allah, ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Bal horta waxaad war hayso iyo haddaad warar hayso iyo bal nala wadaag meeshii maanta.
Adiga iyo Ma inaadeer maanta maba wicinin, meeshii war aan ka hayaa ma jirto. Qof qura maanta lama aan hadlinba oo xaggaas ah. Maxay haytay, laakiin waxaan u rabaa inaan falanqada ka qayb qaato.
Soo dhawow.
Horta marka hore maxaabiistan macnaheedaan idiin sheegayaa. Maxaabiistan la sii daayo horta marka hore sidaynu wada fahansanahay laba ujeedo unbay lahayd. Waana dadkii reer miyiga ahaa ee maalmihii dambe la urursaday ee aan bisha cas u tira koobka ku jirin weeye. Laba ujeedo unbayna lahaayeen. Sababta loo sii daayay laba ujeedo unbay ahayd. Labada ujeedo ay lahayd waxay ahayd, ujeedda waxay ahayd in ma garanaysa dadka reer Somaliland laysku diro oo munaafaqad la dhex dhigo oo dee qaabka dadka la soo daayay ayaynu halkaa iyada taasaa u caddaynoo.
Inan baa haddeer igu tidhi waa been baa la yidhi iyo dadka iyo ma runteeda ah?
Maya, 17 baa ah reerka aynu tolka nahay, inta kalena
Waa munaafaqad dadkaa la isku diraya, waa munaafaqad.
Toddoba Dadku waa 25.
Qofka la yidhaahdo maasha Allah. Waa degayaa, qolob degdegaa jira.
Waa 25 weeye.
Bal isug haboone, maxaa degdega? Bal isug baan leeyahay food cadi, maxaa war degdega jira Grino?
Horta qoryaha Khaatumo laftigooda way is haystaan shirkii dhoweyd gala dagaalka iyo ina Cabdirasaaq waa garanaysaa, guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, soo ma garanaysa?
Wala liqe, wala liqe.
Ha, iyo ninkii la oran jiray garaadkii Jaamic siyaas, saddex soo maaha, iyo gala dagaalka saddexdaba shirki waa diiday inay ka qaybgalaan marxuumka. Waxay leeyihiin annaga balaayaabana soo afjartayba dadkan. Ayaga saddexdooda waxay leeyihiin systemka ah ku socona waa waaliba. Way is haystaan hadda, ayaga dhexdooda bay is haystaan. Waxay leeyihiin Puntland waa luusi garaynay meel Ma naqaan, ma garatay?
Waa noqday.
Nimankan ayagiibaa iska shakiyey, waa la kala shakiyey, buuqaas waa jiraa. Laakiin ininka keliya oo reer Somaliland ah hal mid haddaad samaysaan, wixii ininka dhexdiina ah iska daaya. Nimankan waxay rabaan inay dadka isku diraan ama 15 Garxajis hala kaxeeyo
Inankaa yar baa guddigooda wada dhaama reer Somaliland.
ama Habar Awal hala kaxeeyo. War dadka maxaabiista ah, dad waxay ahaayeen geeljirayaal ah lasoo qabtay, qabiilkooda waxba ha eeginay. Nimankan waxay rabaan inay dadka isku diraan, ma fahamtay?
Waan la soconaa, waan la soconaa. Grino, waxaan baa annagaa ka horey.
Maadaama ay dadku rabaan inay isku diraan, Waxaan kusoo gabagabaynayaa ininka 17-kaas waa Garxajis iyo ka baxa hawshan, kiiska hoos u dhiga, dadkan ceersada. Laakiin haddaad tirahdaan Habar Awal meeda iyo war nimankan ininka inima jecla, Habar Awal iyo Garxajis iyo seen baa u tihiin.
Lama kala jecla dee. Waxan waa waxay ugu talagaleen oo ay doonayaan inay jamballa ay doonayaan dadka inay u kala duraan. Anigu waxaan oo dhan waan ka horeeyaa. Anigu waan ka horeeyaa ummadda.
Hadda haddii la yidhahdo Isaaq iyo Majeerteen yaa jeceshiin, ininkiina jeclay. Ani waaba sii fogahayba, xaaladaydu waaba xaalad xunba, ma garateen? Ininka waxaa loo baahay 17 baa lasoo qaaday, Garxajis ka baxa hawshaa ininka
Maya, ma inay munaafaqad tahay un baanu sheegaynaa oo ay munaafaqad uga jeedeen.
Ininka waxay rabaan ininka waxay rabaan gobolka in la tirtiro oo sidii minima sidii Falastiin oo kale abaaba'daan. Ininkiina waa isku jeedaan.
Waan la socon.
Waxaa joojiya meeshaan istaabi aan galno, nimanka aan iska celino.
Grino, waa ognahay, waa ognahay.
Aad baad umahadsantay Grino. Adaa dhaama kuwa Somalilanderka ah oo u dhashay. Adaa wallahi dhaama iyo bilaahi iyo tallahi wala kuwa reer Sheekh Isxaaq adaa dhaama.
Arrintu Nimankuu yaqaanaa, nimanka waa garanaya, nimanku nima wada dhasheen weligiibu dee la joogo waa garanaya ay dhegeysa. Inaguna waa naqaanaa runtii, inaguna waynu naqaanaaye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wararka waxa weeyaan
Inaan inan baa kaa horeysa suga wiil qaran oo ogsiinaya.
Halkaasaa kasii qaadanaya anigaa hadalka wata inankaanu u daayey. Horta nimanka dadka maxaabiista ah ee maanta la sii daayey laba ujeedaa loo sii daayey. Ujeedda waxay ahayd sida aynu wada fahmayno maanta dad badan oo maxay tahay dee siyaasadda abla sida dadka la soo daayay baa tirada inoo cadaynaysa. 17 waa Garxajis, Arabna nin baa ku jira, Ciise Muusena nin baa ku jira.
No, Arab ninkagama, Arab ninkagama.
Waa Madigaan.
Haa.
Waa Madigaan, Madigaan, waa Madigaan.
Ama Madigaan baa eeg inaadeer labada Ayuub iyo saddexda Samaroon shan ma u taqaanaa?
Haa.
Xabadda Ciisaana ku dar, lix ma tahay?
Haa.
Xabadda Madigaana ku dar, toddoba ma tahay?
Toddoba.
Tolka sideedaadna wiyuu ahaa? Bal hadda ii kaa.
Ciise Muuse, Ciise Muuse.
Anuu Ciise Muuse maan arag de.
Waa maqlay Ciise nin Ciise Muuse baa ku jira.
Deeme waa islaanta Habar Jeclo. Deeme waa islaanta Habar Jeclo, waa sideeda.
Ka sideedaad waa islaanta ka sideedaad waa islaanta Habar Jeclo weeye.
Waa islaanta.
Waa islaanta, waa
Waa islaanta. 17-ka kalena waa reerka ogaan bay usoo sooceen, waa jambal ku soco.
Absolutely, warta waa jambal. Marka maadaama aynu aragno arrintu jambal tahay.
Demeha adiga bal iminka su-aashan inaad adaa hadalka wata, Ilaah baan kugu dhaarshe.
Eeg, jambalka dhallinyarada iyo baraha bulshada iyo ciyaal suuqa loo yaqaanaa. Halkaa waxaa marayay meeshii Soomaali dadkii sheegan jiray in liidkeedii iyo aqoonteedii baa maraysay. Waxaa marayay wasiirkii arrimaha dibadda, waxaa marayay ra'iisul wasaaraha wixii sheeganayay. Ummadda munaafaqada intaa le ka shaqaysay, qoodhiin iyo xeradiin yacnihii doonaya reer Sheekh Isxaaq inay isku baaba'aan, oo ujeedadoodu ay tahay dowladda Somaliland maanta Garxajis baa hayste ee yacni ku xumeeyo hadunto, oo Somaliland waxa uu yacni majoritygeedu waa reer Sheekh Isxaaqe, hadday iyagu isku baaba'aan Somaliland waa dumaysa. Bal ummadda munaafaqada intaa le ka talisay.
Hadda maasha Allah, Maasha Allah, inaad laftiga hadda khalad baa ku socotaa.
Ilmaadeerayaalow. Isug inaadeer maya hadda.
Khaladkaa ku socotid waxaa weeye nimankan wasiir arrimo dibad ha noqdo ama wasiir ra'iisul wasaare, waa munaafiqiin, munaafiqiin adiga kala jeclaysan.
Yani bal munaafaqada ay ka shaqeeyeen isuga inantaan siinaya qoodhiin iyo xeradiin, ma ummadaasaynu aqoon laga dugsanayo oo yacni anigu adduunka ha lagu ceebeeyo oo arrintooda ha la soo saara baan leeyahay, oo yacni xitaa arrintan hala yacni English ha loo bedelo, hala hadebidka adduunyada ha la geliyo oo ha la arko inay tarabliisan iyo ummad isku dir iyo munaafaqada ay ka shaqaynayaan. Ku soco.
Horta arrintaas waa munaafaqad cad weeye oo ay dooneen inay isku dabar gono oo dowladeennuna maanta ay ku dhacdo oo ku burburto oo aynu
Ninkii Cagdheer oo siyaasadiisii fashilantay oo siyaasad yacni foolbaxsatay, yacni eeg, neefka xoolihii wuu foolbaxsadaa marka foosha qabato, ama geel wuu foolbaxsadaa ama arig wuu foolbaxsadaa. Siyaasad foolbaxsiyaa soo gashay Laascaanood, foolbaxsiya.
Maya, halkan waxaan kala hadlanaa nimankan kursiga baarlamaanka Xamar fadhiya ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leenahay niyow ninaan Majeertan xilkaa noo saaran soo kaa xun shalay kumaydaan la goyn soo dirninka intii shalay sole saartay meesha imika waxaa loo xoog ka yahay ma jirto moogtahay. Xasan Sheekh Maxamuud yaa keenay? Codkii Dir buu ku joogay meesha, soo maaha? Maanta waa inaynu nin Majeerteena meesha u koraa, dabadeetana aabahood ay ku wasna kuwaas muxuu haya qolada qalaadweynta iyo Dhulbahantahaas.
Anyway, Inaga waxba yani waxa weye Majeerteen isagu FIFA baynu leenahay, Puntland FIFA baynu leenahay, laakiin iyo fiinimo Isaaqow, inagu haddaynu doonno aynu sideenna markaynu doonno aynu isu qabsanaa, waynu isdilaa, waynu iskarbaashnaa, haddana waynu heshiinaa. Laakiin cadowgu jambal inuu inoo kala tuuro oo maanta doonaya Somaliland in lagu burburiyo, war wax kastaba aynu isu qabnay, Somaliland aynu dhexda u xidhno, Somaliland dhexda ha loo xidho. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirana waxaynu leenahay, warbe ee dalka maantu dalku wuu liiqliiqanayaaye, haddii dhinacaaga saluu ka jiro dalka hagaaji, dalka iska hagaaji haddii dhinacaaga saluu ka jiro.
Excellent, waa war dhan.
Marka waan ku siinayaa.
Maya, waxaan maqlay, maasha Allah, waxaad ku ma maqashay waxa la yidhi ciidamada xidhxidhane
Haydhaa niman ma jeerteena.
Waxaa lagu khasbay calan waa hore laga tegey oo annagu aan ka cararnay, faa'iido aan lahayn oo respect aan lahayn oo dad wareersan ay leeyihiin baa intii la saaraa sawir lala galay. Dadkaasna dad dhiban oo masaakiin oo xoolahoodii dhaqanaya ahay, ayaguna dee duruuftaa ku kaliftay. Qofka bini'aadanka marka duruufta ay ku kaliftay wuxuu
Ma maxbuus awood male, maxbuus awood male.
Maxbuus awood male, ayaga dembi saari mayno, laakiin nimankan annaga already xanimaad baan saarnay. Tikada Garacad iyo tan Boosaaso ma isticmaalayaan. Hadda Laascaanood bariishku wuxuu marayaa 150, sokortuna 200 bay maraysaa. Xayiraad cunaqabateyn baan saarnay.
Diyaarada ha u dirteen dee Xamar, diyaaradu raashin ha uga soo qaadeen, diyaarada raashin ha uga soo qaadeen.
Iyadaa tabcaana hadda 100 100 200 buu marayaa sokortu, bariiskana wuxuu marayaa 150. Hadee
Marxuumku dee diyaarada ha usoo diyaarada raashin ha usoo qaadeen.
Maanta way dareemayaan, laakiin waagii hore ehelimada iyo waxaasaa xeerin jirnay. Laakiin nimanka raba inay waddanka ay burburiyaan oo ninkii marxuumka keensaday oo gobolka oo dhan ku ciyaaraya, ehelimo wax la yidhaha ma jirto. Qofkii aad saaxiibtihiin ama isfahmaysaan baa ehelka ah. Nimankaasna ehel ma nihin, waxba iskuma nihin. Waa kala tagnay. Dee ninkii marxuumka iyo nimankii ku ciyaarayay iyo Fiqi waa aragta suu hadlayey Fiqi.
Foolxuma waa awtiisa, awtiisa wey Fiqi, awtiisa leedahay.
Munaafiq weeye suu hadlayay oo jeeday, munaafiq weeye. Nimankaana munaafiqiin weeye. Gobolkeena rabeen inay qarxiyaan, gobolkiina waxay rabeen inay baabi'iyaan. Nimankan waa ku talagaleen. Sawirkaana anagu nagu socday, ininkana waa inagu socday sawirkan.
Oo nacam, waa la ogyahay.
Anagu nagu socday. Anagu maadaama beesha caalamka la hadalnay, meel kasta aan ka xirnay, waxaa la yiri yaa isticmaali karnaa qolyaha reer baadiyaha ah, aan isticmaalno, ayaga aan ku xumayno.
Bal reer baadiyow forever miyaa lagu isticmaalin? Reer baadiyow weligaa miyaa lagu isticmaalin?
Gaariga lagu soo dhaweynayay Garowaa laga kaxeeyey, taarikada Puntland baa saaran. Miis ay ku cunayeen Garowaa laga qaaday, wax kasta Garowaa laga qaadayaa, codowgiina waa lasoo dhaweynayaa. Waxaase wax isqaban karta maaha. Annaguna dulqaad dambe iyo ehelnimo dambe ma jirto, maadaama ay institutionkii Puntland in la burburiyo ay rabaan, codowgiina ay soo rabaan. Xamsi muxuu faa'iideyn karaa? Xamsi ma aqoonsan karo maamul goboleed, dowladna ma samayn karo. Isagii baa marxuuna marna la yidhahdaa kac fariiso. Ninkaa taqaaniin weeye. Fidmadan waxaa wada Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Golaha wakiilada ee Soomaaliya
Marxuumkuna dee waa la adeegsanaya, waa la isticmaalaya.
Golaha wakiilada ee maaragtay dowladda baaba'san waxay idin joogaan xildhibaano. Haddaysan maca maaragtay caloosha shaqsiyaal macada yihiin, waa inay Xasan ka daba shaqeeyaan. Hadday qadiyad leeyihiin, Xasan dhulka la jaraan. Ninkan Xasan fidmadu wada waxa weeye in uu ku ciyaaro dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland, inuu baabi'iyo oo dhulka uu dhigo, kabacdina uu maaragtay ayaga isku diro, kabacdina uu yidhaahdo Soomaaliya. Maalinood wuxuu yidhi Soomaaliya waxa ay u taagan tahay ama caqabad ku ah Puntland iyo Somaliland, ayaga waa in la dilaa, labadaa hala gowraco, Soomaaliya waa toosisaayo iyo Somaliland hala gowraco, Soomaaliya straight bay noqonaysaa. Laakiin labadaa intay taagan yihiin horumarna gaari mayno, dhibaatadaasna waa taagnaanaysaa. Ninkaas shirkaas wuxuu kusoo qaatay Turki injoogaas. Waxaa loo baahan yahay haddaba wixii Soomaali isfahmi kara ama isku siyaasada, wixii anaga iyo reer Somaliland soo dhex gaaray, wixii hore aan iska dayno. Dantayada iyo cadowgayagu waa ninkaasi Xasan Maxamuuda.
Cadowgeenu waa Soomaaliya.
Haa, Soomaaliya Iyo Xamar weeye.
Cadowgeenu waa Soomaaliya. Cadowgeenu waa reer Laascaanood. Waxa weeye state Laascaanood, state Laascaanood, state.
May, buurta state, buurta waa buur meeshu. Buurta state weeye cadowgeena iyo wixii la socda, dadkaa wixii la socda. Anugu haddaan la socda maa cadow waagaan ahay. Nimankaa annagu waa kala tagnay. Nimankaasi Siyaad Barre noo soo raaceen oo Farmaajo noo soo raaceen oo sayidka noo intaa waa ku ixtiraamay. Hadda waxay rabaan inay madilaan, ma garata, carruurteedana la wareegaan iyo xaasaskayga ka
Oo madax oo madaxweynihii bay dileen, Cabdirashiid.
Haa, Cabdirashiidna ayagaa dilay. Nimankan waa kala tagnay, ininkii annaga waa isfahmi karnaa. Calanka Somaliland garow hadda ku taagan yahay, waa la kala tegay meeshaan. Wixii horena xalbilaha laga noqdo. Anagii ininka si aan laba
Maya, maya, dee waxa weeye siyaasadaheena iyo danaheenaynu ka shaqaynaynaa, derisnimadeenaynu ka shaqaynaynaa, wax inoo dhexaynayaana ma jirto.
Waxa Hargeysa joogana soo raafa, dad badan baa Hargeysa jooga, hala raafo dadka, raafa.
Waa la raafaya, waa la raafaya, aroortaa la qabqabanayaa, qof walba gudinha lagu dilo baa gudinha lagu dilo.
Haa, dadka raafa. Qofka biniaadanka ininkoo dila waxaad tirahdaan wadanka aflaa tasac uga baxa, intaa keliya. Hadduu diido xabsi weeye, already xabsi uu gelaya. Laakiin walaalo wadanka ka baxa haddaad oran wadanka ka bax, ninkan wuxuu aaminayaa inuu wadanka uga leeyahay.
Dee hadda Nagaga horeeya, nagaga horeeya idinku horta soo raafa.
Anagu already Anagu waa saarnay already, anagu waa saarnay, anagu goormaa saarnay shumee, annaga waa saarnay, waxaana ma shaqaynayaan. Muhiimaddu waxa weeye beesha caalamka in warqad kasta loo qoro, meel kasta, xafiis kasta loo qoro. Soomaali way ogtahay inay maaragtay ishayaan oo balaayo ku dhex jirto oo dad munaafiqiina nagu dhex jiraan, way og yihiin. Laakiin waxa loo baahan
Bal iminka munaafaqad iminka miyaynan ku ceeboobaynin maxaabiista loo xidhay maryaha, maxaabiista tarafliisanka iyo qabyaalada loo isticmaalay?
Balday bal maasha Allah Maasha Allah, weligaa maaragtay qabiil maamul loo aqoonsanayo waa qoys. Waxay rabaan inay maamulka dhigo waa qoys.
Waar Waxan waa tii hore oo kale. War horta warqad hore sow Shariif uma aqoonsan oo tii horeba ka kaciyo
Saakan wuxuu yidhi mataqaanaa, anigu wuxuu yidhi warqad baa lasoo saxiixay in Khaatimo la aqoonsado. Nin Deni la yirahdaa wuxuu yidhahdaa warqadda hoos ha la geeyo, hoos geeya, anna kor baa usoo qaada. Waa munaafiq dee ninkan dee.
Ma oo saakana ma idinku idinku tunta?
Haa, saak saasuu yidhi. Wuxuu yidhi warqad bay soo qoraan qoladaa Khaatimo in la aqoonsado, Deni baa qabtay buu yidhi warqadda tuura, anna hoos baa usoo qaadaa buu yidhi, laakiin maanta kabacdi kor baan usoo qaadayaa. Qolyahan waa la isticmaalayaa. Problemka jirana waxa weeye
Maya, iska daha la isticmaalay, ha lagu dana gaadho, ha lagu waa lasoo tufaya.
Waa lagu dana gaaraya.
Waa aad baan ku salaamay dadkaa badan.
Aad baan ku salaamay, asalaamu calaykum.
Ah, Greenow dadkaa badan, food coday soo dhawow. Greenow dadkaa badan, marka food coday soo dhawow in adeer.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inaadeer waa dhowahay, maasha Allah, ku salaamaya.
Waa kaa qaaday. Bal horta waxaad war hayso iyo haddaad warar hayso iyo bal nala wadaag meeshii maanta.
Adiga iyo Ma inaadeer maanta maba wicinin, meeshii war aan ka hayaa ma jirto. Qof qura maanta lama aan hadlinba oo xaggaas ah. Maxay haytay, laakiin waxaan u rabaa inaan falanqada ka qayb qaato.
Soo dhawow.
Horta marka hore maxaabiistan macnaheedaan idiin sheegayaa. Maxaabiistan la sii daayo horta marka hore sidaynu wada fahansanahay laba ujeedo unbay lahayd.
Waana dadkii reer miyiga ahaa ee maalmihii dambe la urursaday ee aan bisha cas u tira koobka ku jirin weeye. Laba ujeedun bayna lahaayeen sababta loo sii daayay, laba ujeedo un bay ahayd. Labada ujeedo ay lahayd waxay ahayd, ujeedda waxay ahayd in, ma garanaysa, dadka reer Somaliland laysku diro oo munaafaqad la dhex dhigo oo dee qaabka dadka la soo daayey ayaynu halkaa iyada taasaa u caddaynoo.
Inan baa haddeer igu tidhi waa been baa la yidhi iyo dadka iyo ma runteeda?
Maya, 17 baa ah reerka aynu tolka nahay, inta kalena
Waa munaafaqad dadkaa la isku diraya, waa munaafaqad.
Haa, toddoba Dadku waa 25.
Qofka la yidhahda maasha Allah. Waa degayaa, qolob degdegaa jira.
Waa 25 weeye.
Bal isug haboone, maxaa degdega? Bal isug baan leeyahay food cadi, maxaa war degdega jira Grino?
Horta qoryahan Khaatumo laftigooda way is haystaan shirkii dhoweyd gala dagaalka iyo ina Cabdirasaaq waa garanaysaa, guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, soo ma garanaysa?
Wala liqe, wala liqe.
Haa, iyo ninkii la oran jiray garaadkii Jaamic siyaas, saddex soo maaha, iyo gala dagaalka saddexdaba shirkii waa diiday inay ka qaybgalaan marxuumka. Waxay leeyihiin annaga balaayaabana soo afjartayba dadkan. Ayaga saddexdooda waxay leeyihiin systemka ah ku socona waa waaliba. Way is haystaan hadda, ayaga dhexdooda bay is haystaan. Waxay leeyihiin Puntland waa luusi garaynay meel Ma naqaan, ma garatay?
Waan maqlay.
Nimankan ayagiibaa iska shakiyey, waa la kala shakiyey, buuqaas waa jiraa, laakiin ininka keliya oo reer Somaliland ah hal mid haddaad samaysaan, wixii ininka dhexdiina ah iska daaya. Nimankan waxay rabaan inay dadka isku diraan ama 15 Garxajis hala kaxeeyo ama Habar Awal hala kaxeeyo.
Inankaa yar baa guddigood wada dhaama reer Somaliland.
War dadka maxaabiista ah, waa dad waxay ahaayeen geeljirayaal ah lasoo qabtay, qabiilkooda waxba ha eeginay. Nimankan waxay rabaan inay dadka isku diraan, ma fahamtay?
Waan la soconaa, waan la soconaa. Grino, waxaan baa annagaa ka horey.
Maadaama ay dadku rabaan inay isku diraan, Waxaan kusoo gabagabeynayaa ininka 17-kaas waa Garxajis iyo ka baxa hawshan, kiiska hoos u dhiga, dadkan ceersada. Laakiin haddaad tirahdaan Habar Awal meeda iyo war nimankan ininka inima jecla, Habar Awal iyo Garxajis iyo same baa u tihiin.
Lama kala jecla dee. Waxan waa waxay ugu talagaleen oo ay doonayaan inay jamballa ay doonayaan dadka inay u kala duraan. Anigu waxaan oo dhan waan ka horeeyaa. Anigu waan ka horeeyaa ummaddan.
Hadda haddii la yidhahdo Isaaq iyo Majeerteen yaa jeceshiin, ininkiina jeclay, ani waaba sii fogahayba, xaaladaydu waaba xaalad xunba, ma garateen? Ininka waxaa loo baahay 17 baa lasoo qaaday, Garxajis ee ka baxa hawshaa ininka
Maya, ma inay munaafaqad tahay un baanu sheegaynaa oo ay munaafaqad uga jeedeen.
Ininka waxay rabaan ininka waxay rabaan gobolka in la tirtiro oo sidii Minima, sidii Falastiin oo kale abaaba'daan. Ininkiina waa isku jeedaan.
Waan la socon.
Waxaa joojiya meeshaan istaabi aan galno, nimanka aan iska celino. Asalaamu calaykum.
Grino, waa ognahay, waa ognahay.
Aad baad umahadsantay Grino. Adaa dhaama kuwa Somalilanderka ah oo u dhashay, adaa wallahi dhaama iyo bilaahi iyo tallahi wala kuwa reer Sheekh Isxaaq adaa dhaama.
Arrintu Nimankuu yaqaanaa, nimanka waa garanaya, nimanku nin wada dhashayna weligii dee la jooga waa garanaya ay dhegeysa. Inaguna waa naqaanaa runtii, inaguna waynu naqaanaaye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wararka waxa weeyaan
Inaan inan baa kaa horeysa suga hiil qaran oo ogsiinaya.
Halkaasaa kasii qaadanaya, anigaa hadalka watay, inankaan u daayey. Horta nimanka dadka maxaabiista ah ee maanta la sii daayey laba ujeedaa loo sii daayey. Ujeedda waxay ahayd, sida aynu wada fahmayno maanta dad badan oo maxay tahay dee siyaasadda abla, sida dadka la soo daayay baa tirada inoo cadaynaysa. 17 waa Garxajis, Arabna nin baa ku jira, Ciise Muusena nin baa ku jira, nin baa ku jira.
No, no, Arab Arab ninkagama
Waa Madigaan.
Haa.
Waa Madigaan, Madigaan, waa Madigaan.
Ama Madigaan baa eeg inaadeer labada Ayuub iyo saddexda Samaroon shan ma u taqaanaa?
Ciidamada.
Haydhaa niman ma jeerteena innagana saraakiisheena shiikhna 25-ka nin ee uu qaatay ee reer miyiga u badan ee uu qaatay cagdheer ay qaadatay siyaasadiisii foolbaxsatay, uu isleeyahay ku iibso, yacni ku samcadaadii ku soo celi samcad ama reer Sheekh Isxaaq isku.
Mana bixin kartid baa la yiri. Waxaasi waa dhaqan xumo, waxaasi waa sharciga maxaabiisnimadu macaa maaragtay kuma habboona waxaas.
Waa.
Dhaqan xumada ay sameeyeen waxa weeye qofku wuxuusan rabin laguma khasbo, waa khasbay maxaabiistaasi waxaa lagu
Asalaamu calaykum, maasha Allah, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Aamuud gal saaxiib. Waxaa.